Waxaa la dhahaaya.
Haa, kalarada kala duwan.
Maya, maya, dadka aan kalarada arkin, kalarka aniga iima muuqdo.
Okay. Maya, hadha cabaadkooda qoortaa banaan hebelowga ay ku dhahayaan. Marka ani maba kala jeceliba, dad uma joogibo, sababto waxaan rabaan sameeyaa.
Abs war waxaan ku anaa kuu sheegay, meesha markaad soo gashid in adeeray fartaa doonta ka dhex qoriskigana tag. Dadkaanito ma ilmay kuu hayaan?
Maya, hadda ma bilaabaynaa?
Maya, sug sug sug, maba la bilaabay, bartaas ii taag.
Soo Soo qulqula maniil jeedo meeqa marows.
Shaashadana ha iida garaacaan dadka caaw ila jooga, dadka I think dadka idaawada ma aha. Xalay waqtigaan camalaan soo gala. Horta meeqaa saacadda anaga noota Ingiriiska, meeqaa saacay talo u tahay, meeqaa saacad?
Hadda aniga waxay ii tahay 3 saac oo dhiman rubi waaye ani. Adigana waxay kuu tahay 2 saac to.
Ah, 2 saac, 3 saac oo rubi dhimo, aniga 2 saac oo hal saac iyo 40. Ha, waqtiga xalay aan soo galo, hal saac iyo bara xalay soo galay. Dadkaan shaasha dabka ha noo saaraani, sug adi anaa aqaanay, Soomaali baa la dhahaa. Bartaa ii tagaan maradaa ma taqaana abaay, odagayga kasoo urinaya.
Allahu akbar, daayaan ka sheekeynay odagayga maraan saa shirka ma seexan kariyo, orod aan ku dhahay oo baatiga oo maanta oo dhan aan ku badbooday, nab qaado bowkan aan kaa joogo gurigaani.
Absolutely. Qaraaba shaashada iyo garaaca, live goalkana noo buuxiya. Wax badan kuma jira, one hour caawa ka dhigayna programka, that's it. Waqtiga midin gale shaashada dabka noo saara. I wish biin inaan barto waaye. Qamaarada biin markaa ku xirtid way qurux badan yihiin. Walaalay, aniga laba waxaan baran la'ahay. Qamaarka biinka lagu xiro. Fawziya, thank you very much. Qamaarka biinka lagu xiro waa baran la'ahay. Si walba ase biinka inaa isku mudo umale waa cabsanaya. Maxaa igula talin lahayd? Maxaa samayn lahay?
Aniga wiilaan ahay abaay, madaxa xataa culeys haddii safleeta xirta aroosyada markaan joogo shan maraa musqulaha aada sida qofkaadi hayso waa furaa abaay, neerbaha i dhibaayo. Waxaan jeclaa free go ama sidaa rabaa iskaga saartaa biinbiin, ani xataa ma jecli.
Aniga okiyaalaha saarta halkaas markaan rabo inaan qamaarka saar. Thank you very much, Fawziya. Shaashadana noo boosi, 7000 seven bay ii maraysaa. Thank you very much, thank you very much. Oh, dadkii hadda imaaday, ummadda la yaqaan hadday timaad. Axmed Ira, welcome.
Aawe ani ummadeydi, aawe ilaaha ummada horaa iga maseersiinina yaa oynaya. Nihii badbadkaahee yaan dhihin waryaada ku aawaya maandeeqaan jecelna myloofaan jecelna hani la arko naagta hana la dhaho halayga bursado.
Ma aho barnaamijka
Maanta afkaan furto.
Ma aho barnaamijka aan bilaabne, waa 8000 uu marayaa. Sug barnaamijka marka Malurta, thank you very much. Kuleelka.
Aawa aawa asxaabta, anima nii jeedi lambarkooga iga dawadiin xee tahay? Maxaa hanima iga celinaysiin? Dhulka igu haysaa hane haraantiya igu dhufanaysaay.
Sheeg hal mar aan bilaabay.
Waa ka xumaay, waa ka xumaay, bis waayo. Waxaan soo qaadanayaa alaabtaana nii soo qaadana haddii aad inaa alaabtan qaato, inaa alaabtan qaato iyo inaa alaabtan qaato.
Bay ubaxinta kasoo gurataa, maasha Allah, beautiful.
Wallaahi bilaa talaay waxaan u helaa qaar freeyan ku helaa, qaar waxaan ku helaa ilaa qof mar wuxuu dhahaya maalin maalin ninka wuxuu dhaha mataqaanaa, walaale waxyaabaa wax iga siisa oraa guriga iga degan ku dhahay. Aday dhible oo agteeda degan.
Ibo Cabdullaahi, thank you very much. Shaashada inoo garaaca, shaashada ma noo
Adi waxaan ku dhahaa awooga mar horaa lacag u samaysay, ani awooga xabadan u sameeyey.
Saacadda ii sheeg. Saacadda ii sheeg. Iyo 45 ma la gaaray?
Aniga iyo 50 ay ii maraysaa, adiga ma aqaano.
Ah, 10
Adiga haa, iyo 50 ay kuu maraysaa adi.
Okay, ii sug, iyo 10
2 saac oo 50 dhiman oo kuu mareen.
Okay, 10 daqiiqo kadib barnaamijkaa bilaabaynaa.
Aawe asxaabteeda, taageerayaasheeda, manii jeedi maanta heesas waxaa la ii soo diray, fiidiyoyaasheeda in la soo qaaday adduunyo lagu soo sameeyey, xabad ka mid oo kuu soo diray maaragta.
Haa, alla caadi ma aha.
Taageerayaasheeda waa ani ma aqaani hana adigana soo xabad footo ee video yar ii soo dir, waxaan kugu soo sameynaya.
Caadi ma aha, waa daawada moogta.
Taageerayaasheeda waa yaa, ani xabad ma aqaan, damiin.com ah taageerayaasheeda waa.
Isku dawareegaya laafka jacaylka waxa dhan, maasha Allah
Nahii badbadkaahe Hindi Hindiya la marway, Soomaali waa laga baxay.
Ah.
Waana daawan kartid.
Haye, taageerayaasheed walaa miniijeedi waa ka xumahay.
Dadka ayagaa garaacay, dadka waqtina u qabtay ahayd, anaa hilmaamay waqtiga dadkan u qabtay. Dadkan waa isnaqaanani, ayaga waqtiga u qabtay, waqtigooda shaashada ku garaacayaan. Waxaan ku weydiiyey, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, in dabcan dukaanka ka adeegatid. Ani I love it.
Ani kaa arkaan ka adeegta. Ani wixii qaali le dhiba, kuwaas madaxa ay xanuuna, matagna waa ku waalnaa. Haddii dukaan qaali galo, matagaan ku waalnaa, walaahi bilaa beentay ma.
Fahansan yihiin dukaanka second handka lagama adeegan karo. Soomaalida khalad ay ka fahansan yihiin mogta isla weynin baa ku
Maya, waa galaan, dhuudhuumasha ku galaan, anaa kuu sheegay. Hore ee huudhee gadgada Soomaaliya eed horta moogtahay, annaga markaan Soomaalinahayna laba qabiil oona ani aan caynayn, caymaana ani ammaanaan ka wadaa, waa beesha Jareerweyne iyo beesha may, dadka may ka imaada. Annaga waxay may dhahaan Soomaali haddaana haddaa Xamar ku dhalanay, wixii may ku hadlaayo. Sacuudiga markay tagaan ay shaqaystaan, waxay fahmeen Qaabay fahmeen, bakaarahay keeni jireen, waa gedgedi jireen dharka dadkooda inay usoo diraan, lacagay ku dhufan jireen, guryahay ka gateen.
8 daqiiqa idin harsan, qaraaba.
Ay Soomaali faradheer gadaalay ka barteen sheekada, ma fahamti? Ay ka barteen. Wadamadan aan wada deganahay, wadankii ugu horeeyay ee huudheegadee kalay Maraykanka waay. Ayaan dhawad waatuu ku qaata xataa koob. Wuxuu yidhi markaan turtuuraayo aan waxaan ogaado, yidhi, lacag inaan turtuuraayo. Wuxuu sameeyey dukaanaa la furo Maraykanka, dukaanka ugu weyn hadda uu ku jiraa TikTokka iyo YouTube-ka ka fiiri. Waardiyaa jooga, niman waaweynaa joogo, kaamiro badanaa ku xiran. Haddana niman waaweyn haddaa iswaashidoo lagu xambaaraa, banaanka lagu tuuraa ari camal. Ma aragta hano?
Ha ha ha, ninka saacadda iyo
Saacadda weyn ma aragtay? Markuu bilaabayna koko ahay, maandeeqoo kale ahay. Haddana ilmihiisa xataa iyo asiga bisheerimis u sameeyaan.
Qofka laandheer waa filmadaasay daawataa. 7 daqiiqa haysatiin, qaraaba, 7 minutes.
Marka huudhey Maraykanka, Soomaali dadka jooga oo baanrooyin ugu jiro, Maraykanka huudhey asaa bilaabay in la gado. Markii la dhaho heer galbeedka, waxaa ku xugsama wadamada kale. Markaa 2007-da imaanayay, dadka huudhey ma gadi jirin, freelay ku qaadi jirnay. Waxaan xasuustaa kaamkaa soo maray, maanta carmaajaan soo jiidana, biri sariiraan soo jiidana, biri sariirtii la tuuraa, sariir kale soo jiidana, heer kaamka dhan waaye. Hadda kaan wax soo jiijiida kulli lacag waaye.
Ha, absolutely.
Aqli waaye. Marka
7 minutes, 7 minute aa haysatiin, Soomaaliya, 7 minutes, haye.
Gaajana Maraykan ay ka jirtaa, sababtoo ah Oprah soo bandhigtay, luuq walbay soo bandhigtay, xilkii dhanaa looga daadiyey, ma fahanti? Marka waa markaan dhahayo gaajada mid ku aragtay iyo mid aa adi aragtid waa midka adi aragtid ma bixayso, laakiin midka ku aragta Allah kaa bixinayo.
7 minute aa idin harsan, almost 6 minute iyo 2 second aa idin harsan. 6 minute aa idin harsan, qaraab, haye. Kaale marka walaalay, waxaan ku weydiiyey in wadankiina winter xun xun waa dhacay, marka ilaa meeqaa minus aa gaartiin?
Wallaahi ani hadda xaafadda dalkan hadda meeshaan ku noolahay, winterka ayagaa ka adag. Waxaa u badan ajaanibka, midha waa kuleeleeyeen, ma badno wax oo gacmo kaa ka kaduudmay ma kugu dhacayo sida ay kugu dhacayso North Holland ma aha. Marka wallaahi ma sheegi karo, laakiin ma badno.
5 minute aa idin harsan, qaraabo, 5 minute, haye. Iyo 5 minute kadib programka waa bilaabaynaa annaga. 5 minute kadib programka waa bilaabaya, insha Allah, biidn illaahi kariim. Maxaa daawet waxaa tidhaahday, eri baa tidhaahday liinta, maxaa tidhahday liinta, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Eri baa tidhahday, eri juruuf.
Liinta waxaa lahaa mandrina aan ay u taqaana Soomaaliya. Marka waxaa waaye anaga waxaan dhahnaa sin
Citron.
May, citron gooni waaye. Waxaan dhahnaa hay mandrina ay dhahaan, waxay dhahaan oo kale since apple.
Laakiin luuqadeena iyo luuqadeena waa isku dhowda. Ani Hollandiiska wax badan waan fahmaa.
Ha Since apple.
Luuqad luuqada Jarmanka iyo Hollandiiska way isku dhow yihiin iyo Swiss.
Maya. Jarmalkii anaga isku dhow. Balkii horta anaga le waa anagoo carab weyn waay.
Okay, 4 minute ay haysateen qaraabo. 4 minute, 4 minute kadib programka bilaaba. Ani maanta waxaa aaday meel boxing aan ku aado. Anoo aaday.
Inta four Minute-ka wax ka aa kutusinaayo, waxaa kutusinaya 4 minute-ka. Haa, sawradii alla sawradeeda 4 minute-ka.
4 minute aa idin harsan qaraabo.
Waagii bilawga jaceylka, waagii layahay shaqaay saasa oo ekaay.
Maasha Allah, waxba isma bedelan, laakiin Maandeeqa waxba isma bedelin.
Wiilkan waxaa waaye fari faraantigeyga. Sidii inaan garoob ahay wiilkaas waxaa meeshaan galaa laiga dabagelinayo, ma fahamtay? Footadan galaan galaa waa walaalkayga oo Sweden ku nool, Foosi Carab, Foosi Yemani.
Oh, okay, maasha Allah.
Meel kasta aan galo waa la galaya.
3 minute aa idin harsan.
Markaan daafeed aadayo waa kan baabuurka.
Markaa daafeed aadayseen?
Waa kan ah. Abaayele waatan qalanja Xaliimo Qaliib Magool markii daafeed lasoo nikaaxiysiis footada dhay odaga waa lahaaday markaas buug waa lis lahaaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Nafiso Salaadi aniga iyo asiga waa kaas.
Reer comment waa elaboorka mee meeshaas?
Eelbarka xitaa daafeed laamigiisa la taagan yahay, diyaarad ma raacun anaga.
Ha, elaboor igu
Waa kan walaashay Nafisa Salaad Cali Rooble iyo aniga khatar khatar.
Maasha Allah.
Walaashay Nafise iyo exmaankeyga. Aniga iyo walaalkay Muxidiin waa bilxiiska ila socday.
3 minute aa harsan, 3 minute haya.
Waa kan arooskii markii lais aroosoo la dhaca badhac badhash.
Maasha Allah, beautiful. Oh, maasha Allah.
Abaa Caasho dheerteeda waa ka meesha laigu soo qarjuujiyey, sariirta laigu soo qarjuujiyey.
Maasha Allah, wallahi xasuusaa haysaa.
Waa kan abo dhexdan kaaga dheganaa lahaa saas tataaniga la noqday. Tataaniga ma jirin, anaa markaas ugu horeey mujeedi 2000 waay markii la aroosay. Titanic ma uu taaganaa, Titanic markaas ma jirin yaa. Haddana day sida mirgi camal iskugu laalaaday.
3 minute aa idin harsan Soomaaliya, 3 minute 20,000 ugu gaarsiiya haya. Life goalkana ii buuxiya, ii wad sheekada haya.
Aye asxaabta, aniga saasaan u qadeeyaa, casho la-aan waa necba.
Waxyaal xamar shaashada inoo garaaca.
Odaga saasaan u xambaaraday, marna waa laygu fadhiista, marna anaa ku fadhiista.
Ubaxdayda caashaqiina adeertay.
Baashoo leela marooyayaa asxaabta ha qaraarinaya, marna anaa ku fadhiista, marna wuxuu yiri waa kaa aarsada bakaale anin inaa qaadi karto ku miisaamaya la yiri.
Maasha Allah, jacaylka ha waaro, jacaylka ha waaro.
Jacaylka waa baxay, mid kale imaanaya insha Allah.
May,
Mid ka darana imaanaya 2026da waxaa la arkaa alaabo.
Ani waxaan aaminsanahay jacaylkaas inuusan baxaynin.
Meel hadii lagu sambiriiraqdo waa laga tagaa.
Maya, don't worry. Leyla, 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 soo dhawo xabiibtii. Leyla Dureeshe, soo dhawo my sister.
Hadduu beerka qaybsamo barban maan deeqsi lahay, wadnahayga bidixdadan waanu bedeli lahay, keedana la bici lahay. Waa u dhamaatay buf.
Maya, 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 waa imaanayaa, sug.
Ha ii soo celin, ha ii soo celin haddaad jeceshahay. Ha ii soo celi.
Meeshaan qaraxaa jirtay 430 qof hadda shaashada maa noo garaacdaan qaraaba.
Waa soo khafa iga rabee.
Dadka hadda la yaqaan, dadka hadda imaan, dadka aqaan hadda arkuya aniga.
War aniga nima arkooyi, waa xanaaqay walaahi aan kaa baxo. Dadkaygii waa imaseersiiyeen, ciil baa dhiigga meel layga dardara mala.
Shaashada inoo garaaca qaraabo, please and please, shaashada ii garaaca, waa bilaabayna.
Alaabtaa ma soo martay?
Waxay ahayd.
Waxay ahayd subax fiir oo kiyaala xidhaa baa cune. Sarwaalka xataa waxaa kasoo siiban wiilasha.
Adduunka ku yiri, adduunka waa inaa ahaatid, ina leader ahaatid, ina adiga aa Leader ahaatid iyo in adiga follow ahaatid waaye. Adi miyaa qofkaas?
Ah. Qolkay layla taaganya, qolkay waay, qolkay aan jiifina oo layga dhex wato.
Sawirada se u xifdisay?
Awowgayaan jaakadan kasoo siibtay. Awow jaakadiisa waa loo naxariista.
Tan caadi ma aha. Okay, programkan bilaabayaa.
Sida khatar loo yahay aragta jaakada xataa sidii loo iga weeyaday eer magaalnimadaa lagu gaaray. Adi yar markaa imaadana jaakadaha duqooshinkaa xirtay, horaa caan ugu ah jaakad duqnimo.
Okay, dadka commentka u fura, programka bilaabaynaa marka sug. Shaashadana ha hilmaamina qaraabayaa. 400 ay ugu daawanaysiin insha Allah biidn illaahi kariim. In bismillaahi araxmaani raxiim. Kow waxaan leeyahay bismillaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila, laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyu alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nal shida, dadku waxay kuusoo qoray nal shida.
Ma rabiya wat soco ku soco, saanaan rabaa. Waxaan rabaa odayaasha ii maleeya gabadha cadaanta badan.
Ma aho, iisu.
Ma rabi, saanaan rabaa. Waa ugu talagal markaa soo galaya soo sameeyey. Waxaan tagay kaamiradan ka gaabiyey, ma fahantay, iftiinka.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, iisug horta dada ogahay they are not welcome. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Leyla Calaso walaashiyaa soo gashay, kaale hagaa ku siina xabiibtii Brazilian.
Waxaan ka gaabiyey loo mugdiyaan ka dhigay, anaa ugu talagalay, ma fahantay? Codkan hadda iska xiray.
Bisla life ku jira.
Ujeedaa ka damacsanaya kor uga baxaa.
Bisla waa u baahana, waa usoo laabana, bisla sugo. In bismillaahi raxmaani raxiim. Xasbi Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xasbi Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ma hadda koowaad waxaa iskale Allahu subxaanahu watacaala. Mar walba, saacad walba, soko walba, maalin walba annagoo caafimaad qaban halkaan isku keenkeena. Maalin walba qof baa dhinta, qof baa xanuun kusoo booda. Ilaahaygii naga badbaadiyay ayaa mahad iskale. Alxamdulilah, alshukrulah. Qaybtii labaad baan galaynaa. Dadka aniga igu xiran dad waxaa waaye nasab ah. Walaalayaalow, dadka caytama.
Anigana nasab waaye, idhaafa iga cayn dadkayga nasab nasab dhaafo waaye.
Caynayo dadka adiga kugu xiran nasab waa kuwa aniga igu xiran nasab waaye. Marka dad caytama ani meeshaada kuma arkin, mafahante? Marka dadka hadhow hadday noo imaadaan oo caytama haddaa aragtaan, fadlan dadka amniga haayo.
Waa dhiiri baloogley la siinaa.
May block ha siinina, yaa weylakna daaya meeshaan ito dad baa lagu dhageystaa. Welcome dana dhegeysanaysid. Okay, su-aal baan ku weydiinaya walaalay. Horta barnaamijkii xalay anigoo thank you ku dhihin ayaa waxaana soo gashay
Anaaba ku dhahay waa ka baxaynaa, waa xiraynaa ku dhahay.
Waa mahadsan tahay inaan kaaga mahad celiyo. Waa horta marka hore Allahu subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale.
Caadi waa. Caadi waa.
Mahadda labaad, xalay thank you very much. Sheekada ani waa fahmay, awal aan waxan fahansaneen. Ani sujua ahay, Swedena kusoo koray, af Soomaaliga waan bartay. Dad badan oo aniga yaqaanaa jira aan dhihi jiri Soomaaliga kan muxuu yahay, kan muxuu yahay. Anigu Soomaaliga kuma dhalin. Soomaaliya aan taga 2014 igugu horreysay, alxamdulilah.
Hadda beelaata warka waa xoogay hadda.
Waa maxay tahay hadda laajadaha ku hadla xaad sheegayaan guraya ari maymayaan ku hadlaa sin salaame arirtay si failan waa bartay luuqada.
Khataraan ku Wax kasta Barasho leh waa run waay.
Waxadalla baaya maxaa doonaysaa? Absolutely, wax walba waa bartay. Marka waxaa waaye alxamdulilah, alshukrulah. Waa kaaga mahadcelinaa waqtigaaga xalay, haddana waa kaaga mahadcelinayaa, marbana waan kuu mahadcelinayaa. Mahaddaasna Allahu subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan marka ku weydiiyo, xalay waxaan isku keen dambeysay sheekada iyadoo maraysa.
Waa la is aroos.
Waa la is aroosay.
Horta dadkaa isbarayaa, assalaamu calaykum. Waa magacayga Maandeeq. Magacayga runta international Maandeeq waaye. Waxaan ku dhashay dalkayga quruxda badan ee Soomaaliya, Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxaan dhashay 9 December 1977-dii, isbitaal Banaadir. Waxaan ku ilmo dhalay dalka Soomaaliya, xaafadii weliba laygu xudunteeda ku duganaan ku ilmo dhalay shan caruur eh, hal cunugna iigu duugan yahay.
Ilaaha naxariista.
Saqiir oo ahay. Alxamdulilah. Aniga iyo exmankayga, alxamdulilaahi, farxad sida gabar loo soo doonto ii soo doontay, waan aqal galnay. Markaan aqal galnay
Maryanay soo dhow, Maryan Daymanay soo dhawaaw, haye.
Waan aqal galnay, waxaan qaatay furihii hooyanimo, guri aan ku yeelan lahay. Gabar walbana waxaan leeyahay, markii aad aqal geshid waxaa tahay qof gurigiisa siduu rabo ka yeelan karo. Guriga hore waxaa ku ahayd marti, saan aaminsanahay, because sidaa rabti wax ma samayn kartid, laakiin kan wax kasta waa samaysan kartaa. Alxamdulilah, walaalkeena waa midownay, farxad iyo barwaaqo iyo bashbashaan galnay. Waxaan jeclahay 7 bil, 6 bil ilaa iyo 7 bil ka bacdi xaaladda inayna soo jajartay. Xaaladana jajarta waxaan ka wadaa, abow shaqey jiray, sida aan hore usoo sheegay, nin ganacsade ah oo raashinka burka iyo sokorta iyo bariiska jimlada gado uu ahay. Waxaa dhacday in uu markaan 7 bil miya 6, 8 bil ilaa iyo 6 bil dhexdooda, anigana markaas aan walac la soo booday, ay aboowa uu guriga ii jiiftay, uu jiran yahay. Hadduu guriga jiifto, aboowa uu jiran yahay, adi waxaan dhahay, "Saakin bixaysid miya?" "Maya." Subaxii labaad sidoo kale, barastamool iyo keen loo ileeyahay, cunto xataa ma cunaayo. Yacni qof oo khasaare gaartay oo maaragtay xaaladii iska bedeshay waayo, xaaladii shaloo ku jiray. Anigana markaas dadka miyihi dadka baarbaaro iyo xataa waxa yaa leh lacagtaanu ku shaqey jiray iyo asimaa leh iyo maxay ahayd, maxaa ku dhacay, iguma jirto. Waqti iyo dhalinyarnima ay hayso. Keliya waxaa markaan aan dhaho, "Hay, ma bixaysid miya maanta?" "Maya, waa xanuunsanahay, malaria inay ahayso." Maya, soo bax dhakhtar hooya markaas dhakhaatiirta isku fiican yihiin, soo bax, malaria iyo waxaas lagaa soo baar. "Maya, maya, adi paracetamol le ii keen iyo biyo bas." Abooyo sariirta iigu saarnaay muddo 7 beri baa waxaa dhacday inuu guriga aan deganahay waxaa iskale ayeeyaday Maryan Weli Xaayo, oo hadda inta iga maqlayso. Ijaaraan u deganaay, hal bil lacag la-aan uma deganeen, sababtoo ah ganacsiga iyo waalinimada kala saar. Okay, guri kaleba waa degi lahaay, lacagaan bixin lahaay, kuma qaldana. Ayeeyaday waa hooyaday habriirteed. Qolii barsaan ka degnay. Inuu aniga wax inuu ii sheega lahay oo iga qariyey. Ayeeyaday u tagay, wuxuu ku yiri, "Ayeeyo, bishaan ijaarka kuma siin karo, bisha dambaa isku kaa siinaya." Ayeeyo waxay ku tiri, "Okay, Maandeeqna ha u sheegay, kaa maqlin." Ayeeyo waqtigii iyo waxaa waxbaa qaaday, adigee ma qarinin. Waxay u sheegtay ayeeyaday oo libaaxad ah oo maaragtay, maxaa la dhahay, Morgan ah u sheegtay. Aniga ma kuu ogi, maadaama aniga hadda xaajiga iga xanuunsanya, waa dareemaysaa, lacag aan haysanin, asigii aan ma dhihi kari biilkeen. Marka waxaan sameynaya, maadaama paracetamol iyo biyo aan siinaye, aan hadda 7 birin guri ii yaalo, dabna aan shidan karin, waxaan sameynaya si taatika cunto u keenayo. Waxaan aadaya guriga ayeeye kale oo gurigan kusoo koray. Guriga ayeeye markaa aado, ayeeyo aad u suuro badneed oo waxaa lay dhahayaa, anina waqtigaas waa mamatagaay oo yacni xaaladda igu xumeed, walacaan ahay, laakiin waa ogahay oo asaa marka oo arka xanuunkayga badan oo wuxuu iga qaaday kaadi, asoo ordaayo i yimid, waa xasuustaa, waa i xambaaray, wuxuu yidhi, "Aabbaa noqday, aabbaa noqday, aabbaa noqday." Sariirta inuu ugu gigidiyey, "Aabbaa noqday." Aad baan u farxay. Bacdeen waa walacaan la soo buulay oo adi guriga ayayaan tegay, saaxiibkii oo sariirta ii saaray. Waxaan rabaa marka, maadaama aan baahanahay, asigana oo baahan yahay, inaan cunto boojo usoo qaado anigoona sheegaynin, sababta odagaygii 7 beri shaqo ma aadin. Ma dhihi kari kan bill, yani qof wax haysta hadda, yani waaba xiraya. Markaasaa ayeeyo wuxuu ku yiri, "Ayeeyo miyaa ahaa Maandeeqa u sheegin, bishaan kuma sii karo, bisha kale isku kaa siinaya. Ayay halaf iyo balabay tiri, walaasheeday usoo sheegtay. Anigoo nagnagle oon rabo digsiyada inaan soo xoxoqdo guriga ayeeyo oo isleeyahay bariis markii aan kasoo qaato odagaadana u keensay inta halka qaaday isla cuna. Baa dhagaha layga soo tumay. Waxaa la yidhi waxyaalaha adeeg iga dhigoo kale waaye. Aniga kama oynayo, kama xanaaqsan, adeegoo iga dhigay. Kelmadaha adag waa waxa oo inaan taash la ii aroosay i gaarsiiyey.
Maasha Allah.
Waxaa la yidhaha maandhaa gaclid kaal kaalaa la yidhaha. Horta waxaa la dhahay lacagta ijaarka guriga maxaa u bixin weyseen? Markaasaa dhahay Cabdiwahaab labadan beri wuu xanuunsanaaye, laakiin waa la bixinayaa. Wuxuu yidhi maandhaa gaclid yaa loo sheegine, bishaan mahaya, bisha dambaa la isku siinaya. Hadduuna yiri yaa loo sheegin, maxaa iigu sheegaysiinaan lahay? Anigana waa af adkahay. Bes maandhaa haye, adaa lagu koriyey, haddana adiga iyo asxaabtaada maa lagula korinaya leedahay, hadal oo nabar igu dhufanaayo. Markaas waxaan dhahay, ayay maxaa ka wadaa? Ani waxaan la yaabanaha haddii uu dhahay maandeeq yaa loo sheegi waaya iigu sheegay, markii bisha dambe la keeni waayo maad igu hadalkaasi dha. Markaas waalidku waa la xumaaday hadalkii, waa i tuugtay. Mayaan dhahay, marka hore afkaada inuu kasoo baxo ma ahayn. Hadduu afkaada kasoo baxdayna waa inaan sababteeda helaa. Guriga wuu iga rarayaa, waxaan degaynaa buushashkan ku dhahay, buushashka waxaan degaynaa tarabuunka. Bis waa soo baxay, bariisaan u baxayaa, bariis doonashaan u baxay. Waxaan rabay bariis. Markii aan duqda u tago waxay dhahaysaa, ada usoo gur bariis, cunto usoo gur ay dhahay, mogtahay. Cuntada marka la iisoo guro waxaan dhaha inaan dhaha inaan qaataan rabaa, inta maku cuni kari, gurigayga ku cunaa hadhowtaa iyo cunaa, hadda ma cuni kari, si oo gacalyaha iila cuno.
Maasha Allah.
Boojadaasaan ku qaraabanaya ayaantuu jiifay. Maanta bariiskii waa kasoo carooday maadaama kelmad kuleel badan lay dhahay. Bariiskii yaa usoo qaaday, waa soo cararee. Bes ninkaana u imaaday, qolka ugu soo galay, waa ku xanaaqay. Waxaan ku dhahay, waa xanaaqsanaa, haddana xanaaqayga ma tusinaynin, sababto waxaan rabaa afkiisa inaan hadal ka helo, laakiin waa xanaaqsanahay. Waxaan ku dhahay, Cabdiwahaab macaanka soo fadhiisaa ku dhahay. Markaasuu yidhi haa. Waxaan ku dhahay, ijaarka guriga maxaa u bixin weyse? Markaasuu yidhi, abaa ma xanuunsaniyo, insha Allah waa bixinayaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, ayay Maryan muu sheegtay? Markaasuu yidhi maya, hadhowtaan u sheegaa. Maxaa been u sheegayaan dhahay, babarkinta inaan ku tuuray beenlo waa tahaan ku dhahay, beenna kaagama baran maanta, laakiin beenaa ii sheegaysaa. Sababta waxaa ani iga qarisay aad ayeeyo ugu sheegtaa dhahay. Sababta